Nahay, waan soo galnay, waxbaan dilaynaa, waxbaan gubaynaa, kani kale. Arrintaas beryahan oo dhan waad malqayseen. Kadhacam inuu soo kacay iyo raggii la shaqeynaya social mediaga, ha, on est des terroristes, on est maaragtay des combattants. Waa Case Cabdi, waa ninka arkaya inta jeeruu soo galayo ilmaha yaree bukee, maaragtay wejigiisa aad arkaysiin inuu leeyahay maaragtay cholesterol iyo macaan iyo balaayakajin, cudur kasta uu leeyahay oon la hadlay waad arkaysiin. Marka waxa weeyaan, waxaan waa qorshe, waa program, laakiin qurunku ayo maaha Ciise, maaha Ismaaciil, maaha nin kale, waa Canfar, waa Canfaro had iyo jeerba loogu talagalay. Marka waxaa cajiiba ninkan madaragtay 50-ka sinood maaragtay Baariis jooga ee aan weligii aan dacwad dhigin. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, aan weligii dacwad dhigin oo dacwadoodu ay tahay naagtiisa Caasha Daabale oo keli aatay, naagaa la kubsado, naagaa la koro, naagaa san lagu sameeyo, dacwaddaa baan dhignay. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, oo lacag lagu qaadanayo oo caawimaad lagu qaadanayo ruwaayaddaas naagaan madaragtay gabdho madaragtay la fara xumeeyey oo war waxaas boqolaal kun baa saa loo sameeyaa oo taliska Jabuuti u sameeyaan oo Jabuuti ku dhex sameeyaan oo Ubuq, Tajoora, meel kasta ku sameeyaan. Aan ismaqalno. Marka waxa weeyaan, ciyaarta hortu waa taas. Marka tababarkii droneska lagu tababaranayay ee raggan reer Jabuuti ee jooga maaragtay aeroboortka aba meel kaleba jooga, ina waxaan waxa weeyaan waa technology maaragtay meel kasta lala tagi karo, baabuur baa lagu qaadan karaa oo la tagi karaa Tajoora, Ubuq la tagi karaa. Ninka amarka dhiibaya ee wax dilaaya qasab maaha inuu Jabuuti joogo. Baabuur buu ku dhex jiraa, wuxuu tagayaa Tajoora, wuxuu tagayaa Dhay, wuxuu tagayaa maaragtay Randu tagayaa, wuxuu tagayaa maaragtay meeshuu doonu tagi karaa, hadduu doono frontierka u dhowaan karaa. Baabuurkaas ku dhex jiro oo sidii maaragtay ciyaarihii maaragtay lagu ciyaarayay yuu u arkayaa screenkiisa, ecrankiisa, waxa uu dilayo, wuxuu maaragtay la ciyaarayo, oo rag kale oo macallimiina Turk noqdaya iyo China noqdaya iyo calooshii shaqada oo shaqadan garanaya yaa garab jooga ninka oo le saa samee, gacanta saadhe, saa u rog, halkaa kani kale ku dhufo, ha markaad dilaysid halkaa ku dhufo. Horta ciyaartu waa taas. Lakiin problemka waxa weeyaan, ninkan Kadhacami waa ninkan lagu shaqaysanaya Canfar, Canfar lagu dilaayo. Waa kow. Mid kalaa jirta marka oon doonaya nila wadaago. Kadhacami waa ninkaa malqaya leh: "Y a pas de Mamaasan, attention, troisième Mamaasan, Hassan Gouled, Ismaïl Cudur Gelle et un autre Mamasan. Non, je ne suis pas d'accord." Qurun baa tahay, gudaafad baa tahay, qurun baa tahay, gudaafad baa tahay. Sababtoo ah waxaa kugu jiraan ogahay oo nii sheegaya reer Jabuutiow. Ninkan aniga nii sheegay, nin amar qaata maaha, nin fikrad leh maaha, nin maskax leh maaha, waa nin lagu shaqaysto oo dameera. Hadday noqoto kuwa jooga Cafareeda Jabuuti jooga, dowlad ku jira iyo hoosta ka wadiyaaba iyo khayra caddaha jooga Baariis. Marka maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegoo laga yidhi in Ismaaciil ma soo galayo, Ismaaciil waan ka soo horjeednaayo, Ismaaciil nin kaloo mamaasana ma dhigayno. Haye, ee laakiin nin kaloo Ciisaa, nin kaloo, balarka Ilahay baa nagu dhaariyey, nin kaloo Ciisaa, ha pas de Mamaasan, mais un Furlaba, un Laxgoob, un madaragtay reer kuul, un quoi quoi quoi, un Horone oo Ciisa yaa ma jiro. Waayo ninka kale Ciise ah mucaaradka ee maaragtay Kadhacami la saaxiiba waad garanaysiin. Waa Daaf, waa abtigay, waa Daar Axmed Faarax oo isaguna fataalka Faransiiska, fataalka Ismaaciil Cudur Geellaa. Horta ninku horta waa kaas. Markuu ku leeyahay "Je veux pas de Mamaasan", mais ma odhanaya, mais un autre Ciisa ma odhanayo, oo de wuu qarsanayaa. Laakiin muxuu u jeedaa? Ha, Mamaasan ma doonayne, oo de Mamaasan way dhergeenoo 50 sanood bay joogaane, laakiin nin kaloo Ciisa. Waryaa, qurun baa tahay. Annakoo dan Cafarnahay, Ciise abtiyaaladay waanu sheegay, 100 jeer baan kula hadlay. Waxaan yidhi maanta kursiga ninka fadhiisan doona berito ole waa nin Cafara. Waan taas laba Cali isma weydiinayso, aba waa la joogi aba waa lagu kala bixi, oo lagu kala bixi. Markaan leeyahay waxaweyaan ninkii roon Unbaa reerka u hadhaya. Hadduu Ciise ku talagala abtigay inuu Jabuuti burburiyo, inuu gubo, dhib male. Dagaalkaas marka la soo qaado ee taliskan laga qaadayo, dee ha soo galaan ciyaartu, markaa way ballaaranaysaa. Laakiin haddii Jabuuti laga naxaayo, ummadda Jabuuti uu Ciise ka naxaayo abtigay, waa in doorkan uu u daayaa ragga madaragtay 80% dalka degan oo nadiifa, oo nadiifa, oo ummaddaas ku kale. Bilow ninka Canfareed bilow ka fiicnaa ninkii Ciise abtigaya. Waay jaaniskiisa ha loo daayo, ha lagu eego. Hadduu kani Canfareed uu noqdo aargoosa iyo nin ka xun iyo nin maaragtay Ciise doon oo doonaya inuu Ciise maaragtay baabiyo uu doonayo, dee ummaddu ha kula aragto, adduweynuhu ha kula arko, oo dee shanta sinoo wareysa, 10-ka sino wareysa, ha la arko maaragtay wuxuu samaynayo. Laakiin adoona arag, maya, ma doonayi, adoo son ku sheekeynayo leh yaa ma ogtihiin sharci baa noo yaallo, annakii Canfartu aan kala qaadano, hee waxaan ku kala qaadanay, haa, madaxweynuhu wuxuu noqonaya had iyo jeerba Ciise, haye, ra-iisul wasaaruhuna waa Canfar, labo wasiiradana waan kala qaadanaynaa, haye, baarlamaankuna waa saas, waa muwati qurun iyo gudaafad. Sharci ma jiro, xoog baad ku haysataa. Faransiiskana wax qorshahaas kuu dhigay. Marka barnaamijku wuxuu ka taagan yahay maanta xeeriya fandhaal way kala daateen. Marka ka dhacami markaa ciyaarta uu wado ee aad malqaysiin baada mamaasaan, waxaan leeyahay Canfaray, si fiican dhegeysta. Reer Jabuutiyo, ma odhanaayo siduu Dabarkaal u hadlaayo, waar Ciise waktigan meel uu ka soo galo ma jirtee, ha loo daayo nin Canfara. Dabarkaale waa diyaar, waa diideen Dabarkaale, dhib male, dhib male. Waayo ninka Canfareeda kale oo aan weligii Xasan Guuleedna la shaqayn, weligii Cudur Geelena la shaqayn, soo dhiga oo nadiifa, soo dhiga. Dabarkaale ninka fiican haddaad haysiin, soo dhiga. Waa mid weliba Ciise hadduu in yar oo cabsi ku jirto abtigay, de waa waajib oo de wuxuu Ismaaciil iyo taliskan waxay geysteen bay garanayaan. Laakiin de nin meetiisa waa la ogaya wuxuu qaban karo, oo sida Dabarkale oo waayaa araga oo garanaya dalka, ummadda Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Faransiis, Maraykan wala garanaya. Waayo ninkaad haysatiin ood ku kalsoon tihiin oo nadiifa, oo weligii aan u shaqayn, oo weligii koob shaa ka cabin, oo weligii halgankiisa halkii ka wado ilaa iyo maalintii u horeysa ilaa iyo maanta. Marka mid baan ii sheegaya, marka Kadhacami qurunkuu wado horta waa kaas. Mid kalaan nila wadaagayaa Kadhacami oo caddeemaa markuu ku qoray seentideega uu soo dhigu ku qoreedhe seentideega intaabaan kibaanahay uu ku jira Aadan Daawud, muxuu ah, Cabdo, maxaa aarideega ninka jooga, muxuu ah, Aadan Cabdo oo ku jira isagoo terrorista, Aadan Cabdo baa ku jira. Bal qurunka iyo inay la shaqeeyaan Ismaaciil eega. Aadan Cabduu ARD yaa ku jira seentideega Kadhacami oo ah terrorist, lamana qabanaayo, lamana xidhaayo, oo dee waxaa ku jira maaragtay qorshaha la dhigay. Wixii furuud sheeganaya, wixii furuud ku jira, wixii kani kale ku jira, waa la qabanayaa, gabood baa la geenayaa, waa la xidhaya, waxaasoo dhan baa ku jira. Aadan Cabduu maxaa loo qaban lahay? Sababtoo de uu la shaqeeyaa Gremobin, ra-iisul wasaaraha yuu la shaqeeyaa, Nagiib Bendaac buu la shaqeeyaa, qurunkaasoo dhan buu ku dhex jiraa Aadan Cabdu. Waayo bal walaaladii eega, wixii la dhashay eega. Ilahay baan igu dhaariye, kii ka dhashay walaalkii ya muun ahayn maaragtay kii procureurka muun ahayn le président maaragtay isheeg muxuu ahaa présidentka maaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay droit de l'homme-ka intaasoo sinadood ee Xasan Gule maaragtay iyo Ismaaciil Cumar uu hada jeerba uu dhudhukanayay. Ka kale maaragtay isaguna seedigaya ee adeertay qaba ya Cabdo Block mushaar ma qaato, dowladoo ma shaqeeyo. Waryaadaheen, waryaadaheen, war Canfaray qurun baa tihin oo gudaafad baa tihin. Canfaray qurun baa tihin oo gudaafad baa tihin. Masaakiintan aad dilaysiin Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto qurunkan iyo gudaafadan aad kula shaqaysanaysid. Marka aan ka dhacami soo noqono.
Kadhacami markaa sentideega mar hadduu ku haysto Aadan Cabdu iyo qurunkaas iyo wuxuu doonaba ha noqdee, uu ku qorayo articleka sentidegna, uu leeyahay transition baan samaynaynaa. Transitionku maxay ka dhigan tahay afka Faransiiska? Transition waxay ka dhigan tahay dowlad iyo dad iyo meel lays ogol yahay oo nidaam nidaamsan oo nadiifa oo qolo kale meesha ku bedelayso. Waa ta France ka dhacda, waa ta Maraykan ka dhacda, ta meel kasta ka dhacda. Transitionku horta waa kaa, laakiin Jabuuti ma ah. Jabuuti transition ma dhici karayso. Jabuuti transition ma dhici karayso oo qurunka iyo gudaafadda la sameeyey 48-ka sinood ma keenayso. Marka Maxamed Kadhacami muxuu ku keenay fikirkaas? Muxuu maaragtay sentidega iyo raggan la dhisay, isagu ma garanaye, ee meesha loo geliyey? Why? Sababtoo ah qorshaha la wado waxa weeyaan, waktigan mamaasankii baa baxay, waxaan soo gelinaynaa Ciise kale oo ayaa oo furlabaa. Anigu shalay markaan Baariis imanaya ee guriga Kadhacmi aan seexanaya, iyaan la seexanaya, iyaan la joogay, uu ku casuumadanayay dee Daahir Axmed Faarax. Anu Daahir Axmed Faarax mar baan Baariis ku arkay, mar kaleat halkeen ku arkay? Guriga Maxamed Kadhacami oon wala seexanayna. Macnaato wuxuu ugu yeedhay, siday isku arkeen markay wala hadlayaan, aniga waa layga qarinayay oo anigu waan iska baxay, laakiin iyaku qorshay wateen, weligoodna may kala goyn, weligoodna way isku xidhnaayeen from Paris iyo from Bruxelles weligoodba. Shalay markuu Daahir Axmed Faarax uu galaayay intaasoo sino 2, 3 ans avant baan sii sheegay. Markuu maarka Nairobi tagaan sii sheegay oo nidhi ka dhac, maxay ahayd, Daaf wuu galayaa Jabuuti, Ismaaciil heshiis buu la wadaa, qurunkaas lacag buu ka qaataa, Faransiisku wuu ku jiraa. Marka la leeyahay droit de l'homme-ka elle va condamner Djibouti oo dee intaasoo sinadood MRD-ga lacagtii way ku lahayd yaa loo soo celina. Qurunkaasoo dhan waa ruwaayad ummadda lagu ciyaarsiinayo, laakiin lacagtu waa u socotay. Waana midoo ninka maarka Nairobi uu ku arkay ee qorshaha waday ee gelinayay uu Ismaaciil adeegsanaya, waayo waa Yaasiin Cilmi Buux, safiirka jooga maarka Nairobi, qurunkaabaa ku jiray. Laakiin Kadhacami normalement inuu raaceehe, laakiin yaa qarxiyey, yaa gubay? Suldaan Cabdulla Dabarkaale. Dib baa loo dhigay. Maxaa kaloo dhacay? Dee qorshaa lala sugaayey, sixième mandat-ga lala sugaayey, Kadhacami inuu noqdo qorshihii ugu dambeeyey ee fruitkaad halkaa lagu daboolo oo lacagta lagu kala qaato, dhiiggana lagu kala qaato. Qorshahaabaa socday. Marka isagu muxuu yahay? Waa dameerkii lagu shaqaysanayay ee Cafar lagu dilayay. Waa taas. Ciyaarta kale nii sheegay waxa weeyaan ood ila ogtihiin oo anna aan garanayo, 100 jeer baan ka hadlay. Maxamed Kadhacami hadduu maaragtay markuu imika leeyahay Wahiib il est venu à Paris, ok, Wahiib procès, plainte baa la dhigay. Haye, attendez, war qui est l'imbécile, qui est le fou? Qurunku waayo? Ma anigaa waalan sacdan baa laga heesayaa? Kadhacami ose dire magaciisii le colonel de l'aviation Wahib, il est à Paris, on va porter plainte contre lui. Pour quelle raison? Parce qu'il a donné l'ordre aux drones qui faisaient un test pour apprendre à communiquer avec le technique du drone, comment tuer, comment ça fonctionne. Et c'est pour ça on a maaragtay, plus ou moins maaragtay, essayé à tuer des êtres vivants en chair et en os. Non, attendez. Qui est fou? Le gouvernement de Djibouti, l'armée djiboutienne. Mais là, on parle de 15 morts, de 14 morts. D'accord. Ilaahay ha u naxariisto. Waa 14, certains disent 8. Ilaahay ha u naxariisto. Entre parenthèses, ses cousins à moi, ses tantes à moi, elles sont où? Elles sont en Éthiopie. Qui est le maître d'œuvre au niveau éthiopien? Qui est le Premier ministre? Qui est le gouvernement qui doit protéger, selon la constitution éthiopienne, ces innocents qu'on les a massacrés? Mais c'est pas Djibouti, c'est l'Éthiopie. Qui doit porter plainte? C'est pas Kadhami, c'est pas, non, c'est l'Éthiopie qui doit porter plainte. Si elle s'avère que ce colonel a donné les ordres, c'est l'Éthiopie. Elle a un ambassadeur qui est à Paris. Attendez.
On nous prend pour des imbéciles ou quoi? Mais attendez, il y a des morts. Les morts Afar de Djibouti se comptent par centaines, par milliers. Et il n'a jamais porté plainte. Et aujourd'hui, il ose nous dire, et il a le courage de le dire à la télé, sur le portable, devant tout le monde, on va porter plainte contre Madaratia Wahib à Paris. Mais attendez, mais ce gars-là, Kadami, mais il était avec moi au tribunal de Paris. Il était avec moi au tribunal de Paris, avec Aïcha Dabel et les autres. Moi, j'étais là pour aider la plainte contre l'ARDHD déposée par Zakaria et par Ismaël Oudourguelé, dont l'avocat était Maître Aref, Allah yarhamou. Et Kadami était dans la salle. Et Jean-Loup Chahal, celui qui était plus ou moins poursuivi par Djibouti, il peut témoigner, il me regarde.